Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa dhagax dhigay maanta saldhigga booliska degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhismo casri ah laga dhisi doono. Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta saldhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana ugu horreyntii goobta ka hadlay taliyaha saldhigga ciidanka booliska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xasan Cali, kaasi oo sharaxaad ka bixiyay dadaalkii loo soo galay dhismaha saldhigga.
Waxaan ku talagalnay inaan annagoo dhegaysanayna bulshada ra'yigeeda inaan saldhiggii dib u dhisno. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheego bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer mataqaanaa Howlwadaag, suuqa Bakaaraha, ganacsatada suuqa Bakaaro, oo runtii aan nahay dad isu dhow oo asxaab ah, ayaan nagu dhiiriyey runtii inaan saldhigga aan bilowno oo aan dumino. Aad iyo aad waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo ayaguna ahaa shidaalka aan ku shaqeyna runtii.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid a bulshada degmada Howlwadaag oo soo dhoweeyey dadaalka taliyaha saldhigga, islamarkaasina uga mahad celiyey in hab isxilqaana lagu dhiso saldhigga booliska degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Waxaa kaleento ummadda dhammaan inta heer Howlwadaag, inta dal iyo dibi joogta, waxaa uu sheegaynaa shakhsi kastoo wanaagga jecel horumarkan oo saldhigga Howlwadaag wanaaggiisa iyo sharaftiisa lagu horumariyaayo inay ka qayb qaadatona bulsho weynta Soomaaliyeed iyo degmada Howlwadaag diyaar inay u noqotaa jecelnahnay.
Booliiska waa saaxiibka bulshada. Waxaad arkaysaa hay-adaha dowladda kale ma dhex degana, afarta gees waxaa ka xiga deris oo Soomaaliyeed oo Soomaali ah. Marka waxaan jecelnahay ganacsada Soomaaliyeed, muxsiniinta, dhalinyarada, hooyooyinka, dhaqaalaha ugu badan waxaa lagu bixiya waa nabadgelyada. Xaafaddan waxay ahayd xaafad mar ayaa dhaweyd weeraa lala soco waaye. Taliyaha Howlwadaag qaybta uu ka qaatay iyo nabadgelyada uu ka qaatay lama garan karo. Ciyaartooy uu sameeyey, naadiyaal uu sameeyey. Maanta xaafadda Howlwadaag waa xaafadaha ugu nabadda fiican leh.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mudane Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa isaguna dhankiisa uga mahad celiyey taliska ciidanka booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka ay u galeen dhismaha saldhigga, wuxuuna ku ammaanay taliyaha saldhigga iyo bulshada degmada Howlwadaag in si isxilqaana lagu dhiso saldhigga, islamarkaasina howsha amni ee looga hayo bulshada degmada Howlwadaag laga sii kordhiyo halkaasi.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah in aan dhagax dhiganno saldhigga degmada Howlwadaag oo runtii muddo dheer xoogaa dayac uu ka muuqday, inaan maanta annagu bulshada reer Howlwadaag ah inaan annagu isku tashi ku dhisanno aan go'aan ku gaarnay. Kolba muuqaalkaad ka arki doontiin dhismihiisi maanta la dhagax dhigay. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa si dhaqsaa ah in aan insha Allahu tacaala kusoo gabagabayno haddana haddii Ilah raalli ka noqdo. Maanta waa dhagax dhigi, berrina waxay noqon doontaa xarig jarka insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka halkan in uga mahad celiyo runtii bulshada reer Howlwadaag, hadday ganacsato tahay iyo hadday daagaan tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday amni tahay, intuba ayagoo gacmaha isheysta oo runtii iskaashanaya inay si iskaashiga ku dhistaan saldhigoodii. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, kaasi oo sheegay inay muhiim tahay in dib u dhis casri ah lagu sameeyo saldhigyada ciidanka booliska degmooyinka gobolka Banaadir si loo helo xafiisyo badan oo loogu adeego bulshada.
Farxad weyn bay ii tahay maantay inaan dhagax dhigno saldhigga degmada oo muddo burbursanaa. Waa ogtihiin saldhiggan wax badan oo dhib ah oo dhibaato ah baa ku soo dhacday. Booliska Soomaaliyeed iyo taliska booliska Soomaaliyeed iyo qaybta guud iyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaa ka go'an dib u dhiska dalka, dalkan in dib loo dhiso, la hagaajiyo, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Maantana waxay ka mid tahay maalmaha fiicfiican ee soo socda iyo kuwii hore u dhacayba. Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada degmada aad baan ugu mahad celinayaa garab istaagga aad garab istaagteen. Meeshaan waa meeshii amnigiina ee ka bilaabanaysay. Waxaa la rabaa marka dhagaxa, shamiitada, bulkeetiga in lala garab taagnaado ciidanka. Annaguna insha Allah inaan mar walba garabkiina ahaano waan ahaan doonnaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Tallaabada lagu dhisayo xarumaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ah mid sii ballaaranaysa, maadaama saldhigyo dhowra oo ku yaala gobolka Banaadir dib u dhis casri ah lagu sameeyey si loo ballaariyo shaqada amni oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ay u hayaan shacabka gobolka Banaadir. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.